Guddiga mushaaraadka iyo gunnooyinka ee SRC ayaa meesha ka saaray gunnooyinka ay kala fadhi kasta qaataan xildhibaanada baarlamaanka iyo gunnooyinka safarka laga bilaabo 9-ka bisha Agasti. Guddoomiyaha guddiga SRC Menjig ayaa sheegtay in go'aankan uu sidoo kale saamayn doono afhayeennada aqalada baarlamaanka iyo wasiirada ismaamulada dalka. Menjig ayaa sheegtay in sidoo kale meesha laga saaray lacagaha deeqda ah ee dowladda siiso saraakiisha sarsare ee dowladda si ay gawaari ugu iibsadaan. Guddoomiyaha guddiga ayaa sheegtay in ay diyaar u yihiin dacwad ay xildhibaanada ka gudbiyaan si la mid ahaa middii 2019-ka oo ay xildhibaanada ku guulaysteen. SRC ayaa sheegtay in haddii siyaasiyiinta lasoo dooran doono ay maxkamadda u gudbiyaan dacwad ka dhan ahaa amarka, ay ku doodi doonaan in go'aankan la gaaray ka hor inta aysan xildhibaanada iyo MCA-yada la wareegin xafiiska. Guddiga mushaaraadka iyo gunnooyinka ee SRC ayaa sheegay in xildhibaanada bil walba la siin doono gunnooyinka dayactirka baabuurta oo gaaraya 356,525 oo shilinka dalka ahaa. Xildhibaanada ayaa sidoo kale heli doona gunnooyinka safarka haddii ay u safraan masaafo ka badan 116.63 kilomitir isbuucii, iyaga oo isticmaalaya gaari una awoodda injinkiisa ka badnayn 3000 oo cc. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo doorashadii ay ka dhiban tahay maalmo oo keli ahaa. Sidoo kale dadka siyaasiyiinta ah ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u dooran lahaayeen musharaxiinta u kala tartamaya xilalka kala duwan.